Qaban lahayd oo dhan waxaad ugu tegaysaa Jigjiga iyo Soomaalida Etoobiya. Waad ugu tegaysaa waxyaabo fara badan oo runtii ay shacabku u baahnaayeen. Airportka hadda, maxaan ku dhahaa, Jigjiga waa airportyada ugu waaweyn Etoobiya ka mid yahay. Goor dhow, dhowr bilood ka hor ayuu, maxaan ku dhahaa, functional noqday oo shaqadiisa bilaabay. Sawirro ka mid ah airportka shaashadaad ka arki doontaan. Airport aad u qurux badan ayaa laga hirgeliyey. Airportkaas hadda waxaa kasoo dega diyaaradaha caadiga, laakiin waxaa loo qorsheynayaa inuu noqdo cargo, diyaaradahan cargoga xamuulka waaweyn qaadana inay kasoo degaan buu u diyaarsan yahay. Jidadku saan sheegay, jidad dhaadheer oo waddanka dhan isku xidhaya oo runtii budget aada u fara badan ay ku baxday ayaa laga hirgeliyey. Waxaa laga hirgeliyey isbitaal aan isleeyahay ka saddexaad Etoobiya oo dhan ayuu noqonayaa, oo Meles Referral Center loogu magac daray ayaa laga hirgeliyey, oo aan weli, maxaan dhahaa, maalmahan ama bilaha soo socda inuu shaqo bilaabo la rajeynayo. Xagga waxbarashada ayaa shaqo weyn laga qabtay. Arday aada u fara badan oo kumaan kun ah ayaa hadda waxbarata oo runtii usoo jeestay inay waxbartaan. Meelaha ay waxbarashada ku lidato gobolku ah, laakiin hadda arday fara badan ayaa, maxaan dhaha, waxbarata. Haddii aad Jigjiga aad casaradii oo kale usoo dhaadhacdo, waxaa ku buuxinaysa qulubtaada, buuxinaysa qiiro. Ilaa iyo, maxaan dhaha, 800 oo arday oo, maxaan dhaha, hal mar jidka laamiga kusoo dareeraysa oo xijaab cad gabdhihii qabaan oo qaarkoodna qaaban yihiin oo wiilashii dhalinyaro yihiin, mustaqbal fiican oo bright ah baa kuu muuqanaya. Meesha hadda ka hor ay mugdi iyo, maxaan dhaha, oohin fara badan ay kasoo yeedhaysay. Sidaa daraaddeed waxaa muuqatay in private sectorka uu liito oo runtii uusan sida ay xukuumaddu wax weyn u qabanaysa uusan private sectorku xooganayn. Sidaa daraaddeed dadka diasporada ah ayaa loogu baaqay inay waddanka yimaadaan, indheindheeyaan siyaasadooda, maxaan ku dhahaa, ay kusoo leexiyaan bal inay waddanka dib ugu soo laabtaan. Xukuumadda iyo, maxaan ku dhahaa, deegaankuba policy fiican ayay u dejiyeen. Waxay u sahleen waxaa la yidhaahdo origin ID card la yidhaahdo, oo ruuxu markuu diaspora yahay uu durba ganacsi ka samayn karo gobolka dhexdiisa. Waxaa la sahlay, maxaan ku dhahaa, in fiisada qofka loo fududeeyo si uu, maxaan ku dhahaa, u tago durba waddankii. Waxaa loo sahlay laysanka investmentiga in durba, maxaan ku dhahaa, waqti gaaban gudahood inuu ku helo. Waxay dowladda federaalka oo dhan qaadatay siyaasad ah in qofka lagu taageero, maxaan ku dhahaa, jid hadduu u baahan yahay, hadduu dhul u baahan yahay, in ay dowladdu, maxaan ku dhahaa, siiso. Fursado runtii aan isleeyahay Africa inteeda kale iyo meelo badan caalamka ma yaalaan ayay, maxaan ku dhaha, dadka private sectorka ay xukuumadda ugu tala gashay. Kuwa iyadoo aan ka duulayno ayaan anagoo group waxaan go'aansanay inaan anaguna wixii aan qaban karno inaan noqono diasporadii ugu horreysay ee maalgashata dhulka. Sidaas daraaddeed warshad hilib oo aan isleeyahay sawirkeeda halkan aad ku arki doontaan ayaanu ka hirgelinay meel u dhow Jigjiga. Waxaa la yaab noqotay annaga oo private ah wax anagii wadana in ay xukuumadda kililku in ay nagu taageertay jid 2 kilomitr ah ay noo dhiseen, maxaan ku dhahay, xukuumaddu budget ku bixdaa ayagu bixisay. Waxay noo gelisay koronto ay kasoo jiiday ilaa 2 kilomitr oo iyadana lacag fara badan ay ku baxday. Dhulka annaga, maxaan ku dhahaa, annagaa gadanay oo, maxaan ku dhahaa, istaraatiijiyada meesha darteed annagaa gadanay, laakiin xukuumaddu waxay diyaar noola ahayd in ay naga taageerto xagga dhulkana. Sidaa daraaddeed meel laga helayo waxaan isleeyahay xukuumad xoog leh oo iyadii, maxaan ku dhahaa, dadkii wax u qabanaysa meelay ka jirto isma ma umalaynayo inuu ka jirto Africa. Meelaha kale oo aynu dareemayno investment badan naga galaan ma aysan ka dhicin in qofka saas loo kaalmeeyo. Runtii marka Jigjiga 2010-kii markii ugu horreysay iyo hadda oo 2 sana, maxaan 3 sano kasoo wareegtay, xawliga ay ku socoto waa wax aan la qiyaasi karin weyn. Jidka laamiga ah oo magaalada hadda, maxaan ku dhahaa, dhex mara gees buu, maxaan ku dhahaa, taagnaa 2010-kii. Haddana, maxaan ku dhahaa, ilaa Shilaabo oo xuduudda ah buu sii marayaa. Waxaan marka yimid dad fara badan oo xataa ay, maxaan Nasro oo caawa shirka qalqaalis ay ka mid tahay in ay iyada lafteeda hotel iyo dhul ay wax ka samaynayso. Real estate baa booming ah. Meel walba ood aragto xaafadaha 60% waxaan isleeyahay new construction way Jigjiga. Sidaa daraaddeed waxaan dareemahayaa Soomaalidu waa dad iscaawiya, waa dad walaalaha, waa dad wanaagga, maxaan ku dhaha, ninba ninka kale wanaagiisa uu jecel yahay.
Waxaan jeclaan lahaa xilligan xaaliga ah oo aan mahad weyn ka sheeganayno xukuumadda guud ee federaalka ah iyo tan kililkaba in ay dadku fahmaan yacni codsiganaga iyo waxaanu rabno inuu yahay in aan sustainability aanu yeelano, nabadi ay ka dhacdo, aan ugu baaqayno dad kale walaalahana ah inay maxaa iyaga laftoodu wixii investmentii ay rabaan inay la yimaadaan waddanka, in dad walaala la noqdo, ninba ninka kale uu wanaag u rajeeyo. Walaalaha marka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa marka in ay nagu kaalmeeyaan rabitaankanaga oo ah nabadgelyo iyo inaanu yeelano iyo inaan nasiib u yeelano inaanu maarata wax noqono. Taana waxay ku iman kartaa markii aad nabad hesho ee aad maxaan dhaha rabitaankaagu uu joogo ayay dad kalena ku caawin karaan. Annagu marka waxaan diyaar u nahay in aanu xuquuqdanada aanu ka raadsano Etoobiya, wixii nagaga maqan aan ka raadsano si nabadgelyo ah. Waxaan rabnaa marka cid kasta in ay barnaamijkaas nagu kaalmayso. Waxaanan rabaa oo kale oo nagu baaqaya dadka walaalaha ah ciddii danaynaysa barnaamijkaas in ay maxaan ku dhahaa aada iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan dareemahayey farqiga standard wax la dhaho ayaa la samaystaa caalamka. Markii aad wax rabta inaad samayso, standardka ayaa laga duulaa. Waxa la dhaho continuum improvement baa la sameeyaa. Markaad standardkii dejisato, sanad walba waxbaad ku darsanaysaa. Maanta maxaan ku dhahaa meeshaad joogtay hore baad uga kacaysaa. Cajaladii yaroon soo duubay baa caawa waxaan daawanayay xaflad lagu qabtay Jigjiga oo uu Meles Zenawi kasoo qayb galay oo cultureka lagu xayeysiinayay ayaa maxaan ku dhahaa cajaladeedii meeshan ay ku jirtay. Qaabka loo duubay TV-ga iyo maxaan ku dhahaa quality-ga very poor buu ahaa. Hadda maanta haddaad aragto, kula tartamayaa TV-yadan waaweyn. TV-ga maxaan ku dhahaa hadda maxaan ku dhahaa ESTV wuxuu la tartamayaa TV-yada hadda aynu haysano la quality. Marka shay kasta improvement baa lagu sameynayaa, jidadkii baa improvement lagu sameynayaa, private sectorkii baa maxaan ku dhahaa kor u kacaya, waxbarashadii baa maxaan ku dhahaa maalin walba wax lagu darayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa oo rabnaa inaan idiin sheegno in maanta iyo shalay ay kala duwan yihiin. Maanta inuu standardki degan yahay, xukuumaddiina ay maalin walba wax fiican oo soo jiita ay samaynayso, dadkii diasporada ahaana ay in badan oo kamid ay ka maqraati kaceen oo Sheekh Mukhtaar uu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad aan idin xusuusinayaa in aanu runtii aada iyo aada ugu faraxsannahay waxa ka socda gobolkaas. Walaalihii nagu taageeray iyo kuwa shir kasoo qayb galayna mahad kale ayaan u celinayaa. Waad mahadsantihin.